Muddo ku dhow hal toddobaad waxaa deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ka taagan colaad u dhaxaysa beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya halkaas, waxaana dagaaladaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Hase yeeshee, arrinta uu qaadan waaga noqotay bulshada Somalilandna ku riday yaabka iyo dhakafaarka ayaa noqotay in madaxtooyada Somaliland ay haba yaraatee wax baaq nabadeed ah aysan ka soo saarin dagaaladaasi, halka madaxtooyada dowladda Soomaaliya ay baaq ka soo saartay dagaaladaasi. Islamarkaana madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey dadkii halkaasi ku dhintay, halka dhigiisa Muuse Biixi aan juuqdiisa weli la maqal. Marka laga reebo in xukuumadda Somaliland ay halkaas u dirtay ciidamo ka tirsan militarigeeda, ayayna haba yaraatee wax hadal ah ka soo saarin dagaaladaasi, waxayna dadku shaki gelinayaan aamusnaanta xukuumadda Biixi oo aad moodo inay dhagaha fadhaha ka gashatay waxaa ka socda deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaano hoostaga. Mudaharaadyo xooggan oo qaarkood looga camanayo inay xukuumadda Muuse Biixi qayb ka tahay dagaalada ka dhacaya Ceel Afweyn ayaa shalay ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, balse waxaa hadda tuhumadaasi dabka ku sii shiday aamusnaanta xukuumadda Muuse Biixi ee dhacdooyinka bariga gobolka Sanaaga. Shacabweynaha mudaharaadayay ayaa waxa ay dhaliil iyo cambarayn xooggan dusha kaga tuureen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isagu shaqadan lahaa, balse waxa uu ka gaabiyey hawshii loo egmaday ee ahayd inuu ka shaqeeyo dib u heshiisiinta iyo dejinta colaadaha halkaasi kasoo cusboonaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo looga baahnaa inay iyadu hormuud u noqoto joojinta colaadda iyo furitaanka dib u heshiisiin loo sameeyo dhinacyada ku dagaalamaya Ceel Afweyn ayaa ilaa iyo haatan wax tallaabo ah qaadin. Shacabweynaha ku mudaharaadayay magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqayay sida tan.
Laba qabiil ba islaynaysaa, dabeetana haddii ay islaynayso dawladna qaarna waa la hubaynaya, qaarna waa la eryanayaa. Ninkii isa soo taaga waa la eryanayaa, waa la xidhxidhayaa. Maalin kasta ina Kaahin ayaa waxaasoo dhan ka dambeeya. Wax xukuumad la yidhahdaa ma jirto.
Kale dadka xukuumadda Muuse Biixi dhaliila ayaa waxay dowladda ku eedeynayaan in ay ku fashilantay islamarkaana ay waxba ka qaban kari weyday dagaalada soo laalaabtay ee had iyo jeer beelaha walaalaha ku dhex maraya bariga gobolka Sanaag. Waxayna dadkaasi aaminsan yihiin in markii ay dowladdu u calweyday dhacdooyinkaasi ay isaga aamustay. Ugu dambeyntii, madaxtooyada Soomaaliya oo horey uga adkaatay xukuumadda Biixi dhanka arrimaha dibadda iyo diblomaasi, maadaama iyadoo ka danqatay baaqna ka soo saartay dagaalada Ceel Afweyn, halka xukuumadda Muuse Biixi aysan weli ka hadlin in muddo ah.